Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Kulmiye, dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegaysanayaba waa salaamayaa. Bacda salaan, intaanan xogta idisiin, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo lagu dirayaa dadka maatada ee shacabka ahaa ee ciidamada Somaliland xabadda hoosta ugu dhigeen ay laayeen, oo runtii meydadkoogu dhakhtarada ama isbitaallada Boorama ay buuxaan, sidoo kalena dhaawac uu buuxo, oo markii dhaawaca meel la kala dhigan la waaye cuslaana xagga iyo Etoobiya loo qaaday, ilaa Jigjiga, ilaa Awbare, magaalooyinka la yidhaaho. Dadka ehelkii iyo qaraabadii waa samri imaan baan leeyahay. Runtii qacag xaqa daran baa dishay. Waa dad dhulkoogii u dagaalamayey, cadaaladna u darirayay bay ahaayeen. Walaalow, sidaan xogta ku hayno oo xaqiiqa, qalalaasihii marba mar kasii dambaysa waa sii xogeysanayay maanta, oo dacal shacabkii reer Boorama hubkii bay qaateen, ciidamadii hub bay kala hortageen, dagaalku wejigaasi isku bedelay. Dhinaca kale ciidamo Somaliland oo iyaguna dhintay baa jira, iyagana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Sidoo kale waxaa iyaguna si guud uga hadlay suldaanka oo hogaaminayay, Suldaan Dhawel, oo suldaanka beelaha Gadabuursiya, in arrinta shir isku tashiya la iskugu yimaado. Waxa iyadu arrintaasoo socota dhallinyaradii doonaya inay la hadlaan, oo dhallinyaradii iyo dadkii waxgaradkii iyo dadkii oo dhan, yar iyo weyn, maanta looma kala hadhin, rag iyo dumar. Waa laga diiday odayaashii dhaqanka ama isimada, say dadka Soomaalidu u yaqaanaan, in wax laga dhegaysto. Qalalaasihii iyo buuqu sidii uu ku socday, dhibaatooyinkiina sidii bay ku socdeen. Salaadiin beesha Isaaqa oo hogaaminayo Suldaan Xadde Gudan in la yidhaaho, madaxweynaha isku jufan yihiin Ciro, ayaa soo gaadhay Boorama iyagoo gocad wata, oo arrintan aana dhexdhexaadina usoo gelayay. Odayaashii dhaqanka Gadabuursi way sarkeen, waa la wada hadlay. Saddex qodob bay sheegeen: in arrimaha la joojiyo, muranka keenaya iyo khilaafaadka keenaya iyo buugga dhulka dadka sheeganaya.
Waa garta, Nabiilo. Intaan hadda xaaladda magaalada Boorame waa sidee xaaladeedu?
Haa, khasaare wuu jiraa, dhimashaa baa jirta, hanti baa jirta oo baaba'day. Hadda xabad googoosaa ka dhacasa magaalada gudaha Boorama oo layska hor fadhiyaa. Dabcan ciidamada Somaliland wax akhlaaqda iyo anshaxa ka baxsan iyo bilaadantinimada ayay maanta sameeyeen. Dhakhtarkii Boorama soo galeen, derbiyadana rasaas bay la dhaceen, dadna way ku dhaawaceen isbitaalka gudaha Boorama ku yaala. Arrintaasina waa fildambiyeed weyn oon looga hari doonin runtii dadkii falalkaa geystay. Meelaha kamaradaha qaar baa ku xidhnaa, CC kamarada ku xidhnaa, meelaha qaar fidooyadoodii baa la hayaa. Haddaba aan kula hadlayo, magaaladii dadkii weli way kacsan yihiin, dadkoogii baa dhintay, tallaagadihii bay meydadku ka buuxaan. 40 buu gaadhsiisan yahay dhimashadu, 200na waa dhaawac weeyaan, qaarkood halis yihiin. Dadkii aad bay u xanaaqsan, laakiin waxaa lala tacaalayaa dadkii aqoon-yahankii iyo cuqaashii waxgaradkii baa dhex socda oo dhallinyaradii doonaya inay dejiyaan. Xaba googoosaa laga soo sheegaya magaalada inay ka socoto.
Isbitaalada laftirkooda la geeyey dhaawacyada kala duwan, waxa ay soo tabinayaan in dhakhaatiirta qaarkood oo warbaahinta la hadlay in meeshaas ay ka jirto dawo la'aan aada u baahsan, oo waxay dalbanayaan in gargaar degdeg la soo gaaro. Marka bal ka waran arrintaas.
Arrintaasi hal isbitaal bay ahayd oo dawo mid ka mida, dawooyinka o dhan maaha, dawo mid ka mid a ayaa ka go'day. Islamarkiina farmasiyada magaalada ku yaalla markiiba dawooyinkii la gaadho waa la gaadhsiiyey, laakiin isbitaalada kale dawooyinkoogii, agabkoogii caafimaad u dhammaystirnaa. Sidoo kale dadku dhiig bay aada ugu shubayeen, dhiigga aada loo shubayey. Magaalooyin kala duwan oo dhiig laga soo shubayna way jiraan, Gabiley iyo Wajaale, oo runtii dadkaasi walaalaha walaalahooda dhibaatadaas ku dhacday, oon iyagana uga mahad celinayna dadka Gabiley iyo Wajaale ku nool dhiigga iyaguna soo gaadhsiiyo soo shubay baa jira.
Marka haddii buuggiiba la joojiyey bandhigiisii, dadka banaanbaxaya hadda maxay ku andacoonayaan oo sheegaya?
Dadka waxay u badan yihiin, walaalo, dadkii waxgaradka ahaa ee magaalada maaha, waa dad dhalinyaro ah runtii. De qof walba ehelkiisii qaraabadiisii ku geeriyooday, qaar ku laxaad beeleen oo ku dhaawacmeen oo dhaawaca halis ay jiraan. Cadhada dhalinyarnimada iyo kacsanaantaasumaa sii jirta mooyaane, hase ahaatee saaxaddii guud ee gobolka Awdal madaxweynuhu go'aankii uu soo saaray u qaatay madaxweyne Ciro waa isbedelay.
Waxaa kaloo nagu maqaalaa in jamhad cusub ay ka aasaasantay meel duleedka magaalada Boorama ah, oo halkaas ay warbaahinta kula hadleen Ay la sheegay inay kasoo goosteen ciidamadii maamulka Somaliland, bal arrintaasna ka waran.
Way jiraan, jabhaddaasi way jirtaa walaalow. Nimo waxa weeye ciidamada Somaliland ka tirsanaa oo weliba qaarkood militariga ka tirsanaayeen oo beelaha Gadabuursiya ayaa u adkaysan waayey xabaddii hoosta loo dhigayey ee weliba dadka madaxa laga doganaya shacabka ahaa ayay iskaga baxeen. Jabhaddana waa ku dhawaaqeen duleedka Booramena arrintaasi ka soo hadleen. Marka gelinkii dambe oo ahayd meelaha duhurkii oo ahayd Boorama, saacadda Boorame ahayd arrintaasi walaalow, waa arrin jirtoo dhaba, iyagaaba afkooga ka sheegayo looxan u adkaysan weynay dadka iyaga shacabka in la laynayo.
Ciidanka militariga Somaliland waxay sheegtay inay ka saartay magaalada. Hadeertaana waxaa ugu maqaalaa in ciidamadii booliska ahayd oo iyo qeybo ka mid a dadka shacabka weli ay isku fara saareen gudaha magaalada. Bal arrintaasna ka waran.
Xogta rasmigaa sidaanu ku helano aynu ku hayno, ciidamada militariga waanu saarnay buu yidhi madaxweynuhu oo amarkaa waa soo bixiyey, laakiin ciidamadii militariga ah laftoodii oo dareeskii laga soo bedelay oo ciidamada kale dareeska RRU da loo soo geliyey baa dib magaalada loo soo geliyey, isla tababarkii militarigana qaba. Markaa dadku waa dad iswada garanaya. De ciidamada waaniyan kule ciidamo Gadabursiya ku jira iskaga baxay oo dadkoogii la dareen noqday. Marka arrintaasi saasay u dhacday. Ciidamo RRU iyo dareeskooga ayaa loo soo xidhay oo iyagu dadka rabshadaha iyo loogu talagalay inay argagixisooyinka ka hortagaan. Xabado googoosaa dhacaya, xabado googoosaa dhacaya, marka cid ridaysana lama garanayo. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna laba dabaq oo magaalada Boorama ku yaala, laba nin oo kala saarnaa oo dadku aad u soo qorayeen social mediaha oo dadka beegsanayay oo madaxa meelahan ka toogan sniper ahaa. Qolooyinkaasina waxaa looga shakisay inay yihiin wadamo kale inay ka yimaadeen, laakiin wax caddeyn uma hayno inay xitaa iyaga ciidankii Somaliland laftooda ay yihiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.